Dhulkaas kaygaa dukumenti saxa uu leeyahay, hal warqado iga maqano ma jirto. Hadda aan kula hadlaayo waan haaya. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cajiib iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan isnaqaanaa, dhulkayga ma degi karaan. Madaxweyne waa cuqdadaysan yahay, ma garan kara sabab cuqdadaysan yahay. Soomaaliya madaxweynaha keli laba jeer ay dooratay, madaxweynaha waa adiga, sidaad cuqdad usii qabi kartaa? Walaalayaalow, ha ku ajarminina oo berrito 4 bilood ka bacdi yaanan qoorta isu gelin. Dhulkayga ma ka tanasulin, mana ka tanasulaayo. Maxamed Cajiibna male, mana gedi kariyo. Xasan Sheekhna ma ka gada kariyo, hibana uma sii kariyo. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisa iyo dulucdiisa ay xambaarsan tahay tacaddi weyn oo lama filaan ah oo dowladda Soomaaliya maalmaha lasoo dhaafay si dabajoog isdabajooga iga soo gaarayay ayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Xalay oo taariikhdu ay ahayd 20-kii bisha koowaad 2026-da, waxaa gurigayga soo weeraray ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adihii amniga, ciidankii loogu talagalay sugidda amniga, ciidankii loogu talagalay difaaca cadowga Soomaaliyeed. Nasiib darro, wuxuu soo weeraray gurigayga abbaara 3-dii saqdi dhexe ama 9-ka saac say ummadda Soomaaliyeed u taqaan. Ficlan ciidamadaasi waxay wateen cagaf cagafyo iyo dabaabaadka gaadiidka ciidankay wateen. Waxay ka koobnaayeen Bolisa Militara, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, iyo ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa runtii asaantay qaranka Soomaaliyeed, la yidhaha ciidankii koofiya caska la yidhaahdo ama koofiya gaduudda. Runtii dadkii oo iska jiifa ayaa waxaa laga war helay katrabiil iyo gurigii oo qayb ka soo dumaayay. Gurigu wuxuu ka koobnaa qayb oo deegaan ah iyo qayb xoolo Soomaaliyeed, Soomaalidu aada hiddaha dhaqanka ay u jeceshahay aan ku xadaanay jiray. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya dhammaanteed ma lahan hal faras oo keligiisa ma lahan. Maanta dabaaldegyada markii la sameynayo ama munaasabadaha la sameynayo, fardaha ugu badan ee faysadaas marahay fardahayga waayo. Soomaaliya intaan ka warqabo anigaa ugu farda badan. Marka qayb waxaa aan ku xanaanay jiray oo dowladdu aysan igu daryeeli jirinin oo aysan iga warqabinin fardaha, qaybna geel oo runtii 60 iyo dhowr neef gaaraya ayaa ku kaydsanaa. Qaybo ka mida waxaa yiilay warshado oo qaybo calafka ay soo saarto, oo qaybo ay soo saarto calafkaas ay habayso oo si kale usii samayso. Ceel ayaa ku yiilay, waxaa yiilay raashin fara badan, waxaa ka dhisnaa hoolal waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo qayb dadku ay jiiftaan. Qaybihii dadka uu jiifanaya ayaa katrabiilka lagu soo bilaabay. Dabadeedna waxaa la baabi'iyey oo la burburiyey dhammaan wixii halkaas yiilay oo agab lahaa oo hanti lahaa oo hanti meesha ku dhisan aheed. Runtii waxaan aad iyo aad u gara waayey, gurigaygu waa guri sharciya, dukumenti sharciya ayuu leeyahay, noolo ose madaxweyne uu leeyahay, saxiix wuxuu leeyahay guddoomiye gobol ka maarmid wasaaradeed uu leeyahay. Wixii dukumenti wax lagu lahaado idil gurigaygu wuu lahaa. Waan gara waayey. Waxaa ka horreeyey, waxaa la ii sheegay nin dhallinyaraa oo xildhibaanada hadda xilku ka dhammaaday ah oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cajiib loo yaqaano, inuu yiri dhulkaas waa duminayaa. Waa gara waayey, waa la xiriiray, waan is aragnay. Wuxuu ugu yiri dhulkaaga waa duminayaa, mana lihid adigu, anaa iska leh. Sababaha iyo asbaabaha wax lagu lahaado, milki lagu lahaado, waa wax cade. Anigu hibo kuma siinin dhulka ile anaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa irthi iyo dhaxal kuma helininoo owlaadaydii maahid, mana dhimanina, aniga waa noolah, igamana iibsanin, sideed ku yeelad guriga ii sheeg. Wuxuu ugu yidhi iyadoo markhaati joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga soo gatay dhulkan. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, halkan dhulkuma le, adiga waad og tahay, aniga adiga madaxweynuhu dad qaraabaa nahay, dhulkan inaan aniga leeyahay Maxamedow waad og tahay, ujeeddada aad leedahay ii sheeg.
Inaad leedahay anigoo og ayaan waxaan ka soo gata madaxweynuhu oo seed uga soo gada. Wuxuu ii sheegay lacag half million ku dhow ayaa madaxweynuhu uga qaatay. Markaa tii leedahay calaa boos $65,000 ayuu madaxweynuhu uga qaatay. Lacagtaasaan rabaa inaad adiga aad kaa qaato. Gurigiisaan dhex fadhina, waxaan idhi, Maxamedow, guriga adiga hadda aad degantaha oon hadda is fadhino, ka waran haddii aan ku idhaahdaahe gurigan qofan ka soo iibsaday iga dhex bax, maxaad dareemi lahayd? Waxaan fiicnana dareemi lahaa. Waxa aad leedahay waa eragaas ma ka fiirsatay? Aan runtii wixii kaftanaan moodayey. Nin odayahoo nala joogayaa xaajadayna galay. Mar allaala markii xaajadii in laga gar helaa uu arkayna, taleefanadu ka dansaday ninka akhyaarka ah. Waxaa kaloo la ii sheegay inay maanta ciidamadaasu ay ka amar qaadanayeen, xalay ay ka amar qaadanayeen falkaas burcadnimo oo boobka iyo naxariis darrada iyo runtii waxa lala yaabo xumaan dhiman oo aysan jirin ciidanka fuliya. Waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Cajiib iyo wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa ka xumahay wiilkaas magaciisa inaan sheego, waayo adeerkiisaan ahay, weligeena ma arag, isma naqaan. Cabdiqani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaah iyo Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gata ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Laakiin wiilka anigu maanan is arkinin, ma garanayo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan guud ahaan arrinta aan la wadaago. Sababha iisoo gaaraydana waa dareemi karaa, waa hal qodob. Muddooyinkanba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo bulshada la barakicinaayo, la baabi'inaayo, la bililiqaysanayo hantideeda, la qixinaayo, ee danyarta ah, birmageydada ah, ee in dhimatay iyo in dhaawacantay iyo hantidoodii la qaatay isugu jirto ayaan u taagnaa muddooyinkan. Runtiina madaxweynaha iyo dowladdan, aniga dowladdaydi waaye, madaxweynuhuna waa ninkii igu dhawaayo xil qaba lahaa taariikhda, walaalaan nahay. Laakiin waxa aan isku fikir dhaafnay oon ku kala maan duwannahay oo ku kala aragti duwnahay waa dadka shacabka masaakinta birmageydada bililqada ee boobka laga daayo. Iyo jawaabtii ay noqotay in aniga shaksiyan lay beegsado. Waa gurigii saddexaad oo dowladdu iga duminayso muddo bil gudihiisa ay iga duminayso. Aniga dadka saxaafadaha ka hadla biihi lama aanan wadaaginin, waa ka aamusay. Intaa keliya ma ahan, waxaad ka warqabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad meelihii ugu amniga badnaa oo Soomaaliya amniyaa laga rajeynaa lalahaa oo hay-adda nabad sugidda guriga Maama Khadiija, xarunta ugu weyn oo Soomaaliya, markaskii ugu weynaa iridiisa anoo marayo, ciidamadeyda jagboontiga bannaanka uga soo tegay, wiil darawal hoo walaalkay gaariga ii waday iyo aniga un keliya aan nahay ayay saqdi dhexe magaa habeenkaas 25-ku taariikhdu ay ahayd bishii sagaalaad ayay iga afduubteen. Sagaal gaari oo laba maahane inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Waxaa la igeeyey aniga dad ehel aan nahay guryahood oo odayaal ay jiifaan, laba oday oo ganacsato iyo runtii ah oo dad dalkan iyo dadkan halgan weyn usoo galay ah. Gurigoodiyaa iridiis layga istaajiyey, ayakiya albaabka loo garaacay, waa la soo waday, waa lanala waday saddexdayni. Waxyaabaha xusida lehoo la yaabka lehoo naxariis darrada waxaa ka mid ahay 92 jir oo aad aragteen dhahaya 20 jiraa tala u taalaa, dhibaatana haysataa, madaxweynuhu hadduu rabo laba xabadood madaxa iga dhufto. Nin yiriyo Cali Xaaji Ibaan la yidhaah oo nin da'a ahaa, dalkan usoo kifaaxay ayaa ka mid ahaa. Ma malaysanin aniga gaari Cabdibilaa, gaariga waa laga dejiyaa, shirka layga saaray. Waaba iska kakaftamaayo, bahasha uma haysanin dhabo, dee dembiyan galana ma ogi. Ninkii odaga ahay waxaan arkay gaarigii doontiisa kubood la leeyahay, qora lagu haayo, waryaa kor la leeyahay, waa nin 92 jir ah. Waa soo degay aniga, waa ku qoslo, waxaan idhi ninkan inuu meesha kori karin waad ogtihiin, maxaa ula jeedaan? Marka waxaa naxariis uga dhigay shirki gaariga Cabdibilaha aniga aan saaraa qorob ku xiraa, aan idhi adeer balkan soo kor adiga inta kuguma habboone. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa runtii saraakiisha Soomaaliyeed qaarkood, askarta Soomaaliyeed qaarkeed. Markii odagii aan meesha uga soo degay Ee doonta kore aniga la i saaray, si qasaba la igu saaray. Waxaa hadlay wiil yaroo gaariga saaray, hoose u jeesta, waa qushuuciye. Wuxuu yidhi, "Adeer, sida aad u qafaalan tihiin ayaan anakuba u qasbannahay, raalli ahaada." Oo yiri ma hilmaamo, qalbigii kama go'do wiilkaas naxariistiisa. Sidoo kale markii halkaa nagala waday, waxaana la geeyey godka Jilacow. Godka Jilacow sargaalkii heeganka lahaa wuxuu yiri, "War heerdhe, ninkan laba jeero qarankan Soomaaliya wasiir ka noqday, intaasoo madaxweyne la taliya u ahaa, weligiisna dembi dalkan uu ka galay anigu ma ogi. Waaran ma u wadaan oo odayaalkan waaran ma u wadaan?" Mayay yuri. Inta baxay, maxuu dhihi doonaa anoo islo busta soo qaatay. Markaasu wuxuu yiri, "Xabsiga aniga halay geeyo." Waana diiday amarkaas, mana xiraayo dadkan, ma xiri karo, sharciyadna uma haysto, saxna maan inaad xirtaan. Nus saac markii la doodaayey, meeshii waa nagala soo qaaday. Meesha la yidhaha Daljirka Dahsoon ayaa muddo hal saac ku dhawaada nalala taagnaa. Waxaa nagula wareejiyey sargaal Shabaab ah oo inuu Shabaab yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Mahad Salaad ou caddeeye asugu oo public haddaad baartaan aad helaysaan inuu Shabaab yahay uu sheegayaan, loona soo tababaray dadka mas-uuliyiinta inuu dilo loo soo tababaray. Ninkaas ayaa naloo dhiibay oo sideed baawuroo tignika wata. Haddee ma rabo arrintaas inaan dib usii aado, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo sharcigii inuu noqday kooxda xulafada walaalkay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa xaalufisada ah ee maxishootada ah waxay caawa markay jiifaan ay subaxi kusoo kacaan inuu qaanuunkii dalka u noqday, in sharciyaddii sidaas ay noqotay. Markii halkaa nagala waday, saldhigaa nala geeyey, wau diiday. Wuxuu yidhi, "Aniga ma aqbalaayo." Kii labaadaan waxaan dhahnaa, "Walaalow, war hana diidina, ninkan Shabaabka ah, ninkan soo hebel hebel maahan haa, oo Shabaabkii oo agaasimihiisa taliyaha u sheega soo maaha haa. War waxaa Shabaaba intuuna wareeji lahaa luuqyadan dadka ku dili lahaa, walaalo, waxaa sameeydaa sow adigu boliis maayad haa, hana diidin, halkeena joog." Saldhiga Xamar Weyne ayaana yeelay. Odagii 92 jirka ahaa wuxuu yidhi, "War waa xaggee meesha nala keena?" "Waa saldhigii Xamar Weynaan." "Walaalow, qol ma xasuusataa?" Huu yiri. "Qol ma jira?" Huu yiri, "Geeska u jira oo astaanta antaata calaamada leh?" Haaban. 54 sano ka hor inqilaabkii, dilkii saraakiishii Jenaraal Caynaashe, Jenaraal Salaad Gabayre iyo ayadoo la igu tuhmaayo Salaad Gabayre ay qaraabo aan nahayn loo igu tuhmaayo, ayaa 54 sano ka hor qolkan laigu xiray. War waxaan idhi, duqa qolkaana u xiistay, qolkaa lagu soo xiray, walaalayo, meel kale yaan la geyn. Waxaan rabaa marka, waxaa la diiday in maxkamadna la geeyo, waxaa la diiday in waxana loo xirana loo caddeeyo. Xoolan camala bahaim lagu soo qabanaa, waa la marka rabaa lagu day lagu marka waa lagu xiray lagu leeyahay. Qaanuunkii iyo dalkii sidaasuu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin aqoon-yahan u ah, dalkan daraja u dhiman ma jirto, laba jeera madaxweyne loo doortay. Yacni hogaamiye kooxeedkii xilligii xaaladda xumeed xataa noocaas oo kale ma dhici jirin. Walidaalika dalku farahu ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, inqaadul waddan aan u wada istaagno, dalka badbaadadiisii aan u wada istaagno. Waxaa la yaab laheed madaxweynaha jamhuuriyaddu markii sidaas naloo qafaashay, waxay ahayd 4 maalin ka bacdi salaaddii Jumcaha, madaxweynihiiyo masjidka ka taagan: "Annaku ummadda ma caburino, siyaasiyiinta ma caburino, sidii dowladda hore ma nihin, dadka waan u naxariisanaa, waan u yeelna." Waxaa igu soo dhacday markuu odagu inta hadlo uu yidhi, "Subaxiina ninan ah, casirkiina ninan ah, ceshihiina ninan ah." Wallahi hadalkiisa waan xaqiiqsaday, hal saacan qoslaya markaan argaa aan dhegeysta, lianna ninkii ehelkiisa dadkii ugu dhawaayaan nahay, dembi aan ka galnay ma jirto, dowladnimadan kaabnaa, dadka ugu da'yar dadkaas habeenka u qafaasha aniga ugu da'yaraa, dalkan laba jeeran wasiir Soomaaliya soo noqday. Madaxweynuhu markaan Shabaab aniga aan kula dagaalamayo magaalada Muqdisho, ee danihiisa arrimaha bulshadu ka shaqeynaya, dadka shacabka ahan dowladnimada ugu khidmaynan ka mid ahaa, in maanta intaasoo mas-uuliyiin ehelkiisa intuu afduubto haddana uu yidhaahdaahe, "Wallaahi annagu dadka ma caburino," waa istihzaas, waa jees jees. Waxa laga sugaya madaxweyne jamhuuriyadda noocaas ma aha. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay u istaagaan dalka badbaadadiisa. Culamaa diinka, Cuqalada, siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda inay dalka badbaadidiisa u istaagaan ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u soo jeediyo maanta, inaan halkan usoo istaago. Hal qodoba igu muhiimsanaa, hal qodoba igu muhiimsanaa. Dhulkaas maanta xala layga burburiyey iyo dhul kaloo kasii horreeyo sidoo kale laygaga burburiyey, ummad Soomaaliyeed ayaan la wadaagaa arrinkaas. In kasta oo dhulka xala la iga dudumiyey, yacni afarta jiho waxaa iga jira dhul. Waa nasiib daro, hal boosoo la dumiyey ma jiro. In la dumiyana ma rabo oo kuma baaqayo sidaas, laakiin in shaksiyan lay ataagayo oo ummadda taagta darana maxaad tabaalaysan uga hadashaa ood mixsan u noqotay lay ataagayo ayaan dareemayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhulkaas kaygaa dukumenti saxa u leeyahay, hal warqado iga maqano ma jirto. Hadda aan kula hadlaayo wan haaya. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cajiib iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan isnaqaanaa, dhulkayga ma degi karaan. Dowladda ay ku ribeynayaanna waxaa ka harsan 4 bilood. 4 bilood dowlad ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Ilaahay naguma soo celinaayo. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yihi: "Allahuma laa tusalid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna ya arxam araaximiin." Ilaahayow, qof aan naxariisanin kaana baqaynin ha nagu sallidina, qoorta hanoo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud racyadiisa kama xishoonin, ehelkiisa kama xishoonin, ra-iisu dowle inuu yahay, ulul amriga uu yahay kuma xishoonin. Ma baahi tirinin inuu dhowr iyo 70 jir uu yahay, laba jeer Soomaaliya madaxweyne u soo noqday, ilmihiisa u koreen. Aniga baahida uu maanta ka bacdi uu carabka sokorta uu carrada uga raadinayo, aniga madaxweyne ma garan karo. Yacni ficlan madaxweyne waa cuqdadaysan yahay, ma garan karo sabab cuqdadaysan yahay. Soomaaliya madaxweynaha keli laba jeer ay dooratay, madaxweyne waa adiga, sidaad cuqdad usii qabi kartaa? Ma garan karno. Walidaalika Maxamed Cajiib, markaan qarankan aniga u shaqaynayo oon wasiir Soomaaliyeed ahay, wiil yaroo tagsilaha u ahay walaalkay, waa ku ceebi maayo, waa shaqo. Xilkii ugu horreeyo taariikhda uu qabtay waa xildhibaannimadan hadda ka dhamaatay. Waa ma malaynaynin inuu aniga igu baroobeynaayo awooddiisa sii dhammaatay, laakiin caqligiisa intaas la ekaaday. Cuqdad ehel igeli mayso, cuqdad shaksi igeli maydo, caqligiisa, garashadiisa iyo fikirkiisa intaa dhaafi waaye. Waxaanse doonayaa, haddii Ilaahay idmo, 4 bilood ka bacdi ummadda Soomaaliyeeday dhulkaas aniga ku wareegaya. Hadday hadda Ilaahay xaqa ayka uu tusiyo ka leexdaanna, waa meeshooda. Allahu muqalib alquluub isagaa ah. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaa, dhulkaas iyo dhulka lamida ma gadmo, ma iibsamo. Anaa iskale, hibe kuma bixinin, beec laygagama qaadanin, dhaxal igama bixinin, hantidaydan ka bixiyey. Walaalayaalow, ha ku ajarminina oo berrito 4 bilood ka bacdi yaanan qoorta isu gelin. Dhulkayga ma ka tanasulin, mana ka tanasulaayo. Maxamed Cajiibna male, mana gedi kariyo. Xasan Sheekhna ma ka gada kariyo, hibana uma sii kariyo, mana degi karaan. Ay kama ku dhacaan, anaa og, ma degi karaan. Waan is naqaanaa, walaalahay. Waa yaa idinku sirin, ka leexda. Halka qodoba igu muhiimsan oo risaalada messageka aan dhiibayo waa messagekaas. Guud ahaana waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya, hay-adihii garsoorka, walaalayaalow, sidan dowladnimo kuma sii jiraydo. Inkastoo hay-adaha garsoorka aan dhaliilsanahay oon ogahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Maalin hore marka warkaan la ii sheegay, nin kamida hoggaanka sare garsoorka ayaan la hadlay: "War hebelow, war waxaa igala dhul soo maahan ahaa, soo Xasana sooma gelin ahaa? Walaalo, magacu ciyaaraya may, maxaa jira, maxaa jira? Sow adigu garsoorki nooma qaabilsanin oo ninka loo cabalahay soo ma ihid adiga? Adeerow, aniga duwarigaa loogu soo magacaabo, warqad yaraa laygu soo magacaabo." Wuri warqadiina waa la igala noqona haddaan waxaas ka hadlay. In adeerow, haddaan 4 beri sii joogayo, walaalow, iga leexo, meesha rabtood maraysa mar. Garsoorku halkaasoo maraya. Xuriyatul qowl ma jiro, xuriyatul ficil ma jirto. Caburin, cagajuglayn, ummaddii waxaa laga dhigay mid la barakiciyey, mid la baabi'iyey, mid la colaadiyey. Maanta Somaliland inay Yahuud magan gasho, dowladaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilkaas kuma fikri jirin. Wada hadalaa socday. Hoggaan xumada iyo leadershipnimada xumada walaalkay Xasan Sheekh ayaa gaarsiisay in walaalahayn ehelkeyna ah ee Yahuud ay magan galaan. Qofka markaad colaadiso, dhibaato badan aad u geysato, Yacni meel aysan filayno xumaana xataa waa la gelaysaa. Maanta waad arkaysaan walaayaadkii iyo maamul goboleedyadii halka heerka ay marayaan. Maanta waxaa halis loogu jiraa inay ay go'do Jubbaland, waxaa halis loogu jiraa inay go'do Puntland, waxaa halis loogu jiraa kuwo kaloo qarsoon inay maaragtay ay go'aana halis loogu jiraa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ummaddii Soomaaliyeeday, war dib aan isugu laabanno. Xasan iyo xulafadiisa xishoodku way ka tageene, war in miir qabtaa dowladnimada hadday ku dhex jirto, waxaan codsanaynaa inuu ogaalkoodu soo noqdo. Maanta hubanti la'aan siyaasadeed dalkaynu ku jiraa, bilo kooban ayaa harsan, meesha loo socdana ma caddo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa la heshiinayaa nimanka mucaaradka oo iga fikirka duwan, guryahoodana waa usoo daadanaya asagoo hantidoodii dhacaya. Say isu qaban karta aniga ma garanayo, waa iska riwaayad la jilaya waay. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay cimrigiinana Allah dheereeyo, dowladnimadana Allah noo waarsiiyo. Waxaan rabnaa inaad ku ducaysaan mawsimkii doorashooyinka la joogaa. Allahuma walli umuurana akhyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Ilaahay ow akhyaarta talada noogu dhiib, ashraarta iyo dadka fidnada iyo fowdada badanana Ilaahay nagu reed dhig. Sidaas in lagu ducaysana waan codsanaynaa.